Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, markii uu gaadhay xarunta guud ee xisbiga waxaa ku soo dhoweeyey hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu ka qayb galay shirkii guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye oo lagu lafaguray dardargelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada, heshiiskii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya halka uu marayo iyo xaaladda guud ee amniga. Intii uu shirkaasi socday waxaa warbixinno lagaga dhagaystay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo guddoomiyaha guddida farsamada ee heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya Baashe Cawil Xaaji Cumar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay ujeeddada shirkan looga gol leeyahay.
Aad iyo aad baan u faraxsanay maanta in golihii fulinta ee xisbiga Kulmiye halkan badankiisii joogo. Shirkeenu maanta wuxuu ku saabsanaa u diyaargarowga doorashooyinka xisbi ahaan. Ra'yiyaal badan oo wax ku ool ah oo danta qaranka ah oo danta xisbiga ah oo tababshaha doorashadana waynu ka doodnay. Waktigan imika aynu ku jiraa waa wakti doorasho. Madaxweynuhu laba koofiyad buu xidhan yaho, tii qarankana waa xidhnahay, dee tii xisbigana waa xidhnahay. Iminka ta loo badanayo waa tii howlgalka xisbiga. Habluhu intii horena way soo halgameen, ragga canaanta badan ku dhici doontaa. Maanta cidi inoo maqna. Shirarkana sidaa uu sheegay guddoomiyuhu waa joogto, waa wadaynaa, waa ka soo qayb galaynaa, guddiyaa la samayn doonaa ilaa heer degma ah. Hawshaasaa inoo bilaabantay, xoogguna wuxuu suganaya halkan. Kalsooni badanna waa qabnaa xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay qorshaha lagu gelayo doorashooyinka isku sidkan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomi doona dabayaaqada sanadkan iyo waxyaabaha waajibka ah ee shacabka horyaala.
Dalkeennu doorashooyinkaa maanta u galayo saddex qodob weeye shacabka iyo axsaabtu inay isla fahmaan oynu ku galno. Ka koowaad waa nabadgelyada oynu gacmaha isugu geyno gudaheenna iyo cadowga ku tashanaya inaynaan doorashada hirgelinba. Kuwaana waa toogahaynaynaa, horena waa ugu toogahaynay, cadowgana ka warwari mayno inaynu daafacayno. Nabadda waxaa ku xiga qaabka uu qaranku u galayo doorashada. Doorashooyinka waynu soo aragnay, waa iska xanuun badan, xumad bay leedahay, laakiin waxaynu ku talagelaynaa inaynu in badan ka ilaalino xasarad iyo caadifad gaadhsiisa in doorashadu dhexdeeda ay khilaaf badan keento, ay ummadda khilaaf keento. Shacbigu wuu codaynaya, nin ninku doonaya waa codayn doonaa, laakiin waxaa laga midaysan yahay doorashadu yaana khilaaf loo keenin, dadkana yaan la gelin xamaasad caadifad dhinacay doonta haatee, inaan dadka caadifadooda nin kursi doonaya aanu meel daran ka tuurin oo laga soo qaban kari waayo. Ta saddexaad waxa weeye doorashadu dhaqaalo badan badan bay u bahantay. Lacag 18 milyan kor u dhaafsan baa laga rabaa dowladdu si ay u hirgeliso doorashada iyadoo xalaas jiraan. Waxaa dheer xisbiyada dhaqaalahay u baahan doonaan iyo ururada, waa dhaqaale ku culus qaranka oo dhan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa dul istaagay waajibaadka laga rabo xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Inagu maanta Kulmiye ahaan halkan doorashadii waa gelaynaa. Nasiib wanaag intay nolosha xisbiyada la sharaxanay, madaxweynayaashu sharaxan yihiin, waa qolo aynu hore wada ciyaarayno, aada isu naqaano. Tiim cusub oo talo maxaa yeelayaa ma aha. Waxay ila tahay inaguma cusbo, dadkuna waa isgaranayaan, murashaxiinta waa isgaranayaan, xisbiyaduna waa isgaranayaan. Mas-uuliyadda badan iyagay saarantay. Intii doorashadii 17-kii ka dambeysay si dalka waxu dhaceen, waxaan isleeyahay shacbigu qof wal iyo xisbi waliba siduu u dhaqmay iyaga xukumi doona. Ha ninkii u xiiray iyo ninkii u hoolhoolay, ninkii hagardaamayey iyo ninkii u hagar baxay, shacabkaa qiimayn doona. Kulmiye wuxuu ku kalsoon yahay intii uu hayay xukunka oo laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta inuu si buuxda oo warwar lahayn ugu guulaysan doono ta soo socotana iyo ta kale ka sii dambaysaba. Sababtu ma aha waayo laisweydiin maayo taa, waa aya xisbiga kale ee taariikhdaa leh. Tobankii 14-kaa sane iminka tani dhammaanayso ee labadii xukuumadood iyo taariikhdii hore ee dalka, waa aya xisbiga taariikhtaa leh ee dalka awoodda oo qabtay.
Marka intaa loo geeyo, yaa ku dhararsan karaa? Waa kuma xisbiga le waan soo halgamay oo xoreyntiisa hore wax ku lahaa? Waa aya xisbiga odhan kara waxbaan daafacay iminka oo dhibaatooyinka dhacaan difaac ka galay, lugtaan jiiday mooyaane? Waa aya xisbiga odhan karaa? Marka xisbiyada tartamaya warwar kama qabno. Waxaanu ballan qaadaynaa doorasho tartan hufan, edeb leh, tudhaalo leh oo dalka la gala ayaa Kulmiye laga helaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa yidhi:
Natiijada oo la aqbalo. Waxaa lagu idhahdaa, maxaad ereyga ugu celisaa? Dareen horaan qaba, tii horaan ogaa wixii dhacay iyo halkay nala martay. Dadka qaarkii weli inay ku dhigan tahay inaan tii hore laga helin baa la qaba, ayaa laga yaabaa inay qabaan ama ay ku dhaqmaanba. Markaynu intaa hore soo qabanno, doorasho hufan, edeb leh, tudhaalo leh, dadka codka wax loo weydiisanayo, natiijadana waa in la aqbala. Nin kale aqbali maayo hadday shan codeyso, waa beentaa ood aqbali. Gar baa ku qabtay oo shicibkaa kula hadla. Anaguna shicibku hadduu yidhaha cod kabsi mayno, waxba kama qabno. Waa in la hoggaansamaa